صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ka soo sheekaynay hijiradii ugu horreysay ee dadkii muslimiinta ahaa ee qaxoontiga ahaa ay magangelyada u weydiisteen ardulxabasha, iyo sidii Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu badbaadiyey ee meeshaas ay nabadgelyo iyo xorriyadda uga heleen. Waxaynu ka hadlaynaa deriskan oo ah deriskii sideedaad. Waxaynu kaga hadlaynaa islaamkii halyeeyada, islaamkii halyeeyada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, walikullin khayr. Almu'min alqawiy, muuminka qawiga ah ayaa khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Muuminka qawiga ah ayaa ka khayr badan muuminka daciifka ah. Quwada rasuulku uu sheegayaa maxay tahay? Quwo xisiya oo la taaban karo oo ah quwad jidheed iyo quwad macnawiya oo labadaba way tahay. Marka qawiga la sheegayaa ee Ilaahay uu jecel yahay huwa almu'minu alqawiyu fii iimaanihi, qofka mu'minka ah ee iimaankiisa qawiga ku ah, ee iimaankiisa uu xoog leeyahay, ee dabaylaha fitanku aanay si dhib yar u lilijin karin, waa nin qawi ah, waa qof qawi ah, rag iyo dumar. Hada huwa alqawiy. Wa huwa alqawiyu fii daacati illaah, daacada Ilaahay qof xoog ku oo ku sabraaya weeye. In fara badan ayaa in daacada Ilaahay lagu sabro iyo in macaasida laga sabro iyo in dhibaatada lagu sabro ay rasuulka iyo rabbiba inoo sheegeen. Waxaa kaloo qawinimada ka mid ah qofka muslimka ah ee casiimadda iyo goosashada leh, aliraadatu alqawiya, qof go'aan adag leh oo aan daciif labaclabaca ahayn, kaasina wuu soo gelayaa. Muxuu ahaa qawinimada rasuulka iyo islaamkuba ay sheegeen. Marka waxaynu hore u sheegnay in dadkii ugu horreeyey ee islaamka u degdegay ay ducafo u badnaayeen. Dabcan dad ducafo ah may wada ahayn, qaar badanoo bulshada magac ku leh ayaa ka mid ahaa, laakiin majoritigu dad ducafo ah bay ahaayeen. Marka markii la gaadhay sanadii lixaad ee bicsada, waxaa islaamay laba tiir, laba saxaabi oo aynu odhan karno laba tiir bay ahaayeen, laba geesi bay ahaayeen, laba ninoo islaamka iyo muslimiinta wax ku soo kordhiyey bay ahaayeen. Ka koowaad wuxuu ahaa Xamsa binu Cabdilmutalib oo rasuulka adeerkii ah. Xamsa binu Cabdilmutalib rasuulka adeerkii buu ahaa.
Waxaanay taariikhdu sheegtaa in 2 ilaa 4 sannadood, khilaaf baa ku jira culimmada dhexdeede, in rasuulka uu ka weynaa 2 ilaa 4. Culimada qaarkood waxay dhahdeen 2 sanuu ka weynaa rasuulka, qaar 3 ilaa 4 bay gaadhsiiyeen, 4 wax ka badan lama sheegin. Marka nin rasuulka adeerkiiya Xamse ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin xagga nuujinta ay rasuulka walaala ka yihiin, oo haweenada Suwaybo la odhan jiray ayaa labadoodaba nuujisay. Waayo dhaqanka carbeed ayay maraadicdu iyo dumar wax nuujiya oo aan ilmaha hooyadii ahayn meeshaas ay uu ka jiri jiray. Marka ninkaas Xamsa sannadaa lixaad ee bicsada ayuu islaamay, isagaa Cumar ka hor islaamay. Marka laga sheekaynayo Xamsa oo rasuulka adeerkii ah, ayaa waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah ninka Abujahal la yidhaahdaa uu rasuulka si xun u caayay calayhi salaatu wasalaam. Abujahal baa la yidhaahdaa, Abulxikam bay odhan jireen reer Maka, laakiin Abujahal buu ahaa sida lagu magacaabay. Marka rasuulka ayuu si xun u caayay, rasuulka ayuu bahdelay calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii Xamse maalintaa wuxuu ku maqnaa ugaadhsi, nin xooga buu ahaa oo ragga laga haybaysto ka mid ah. Markii uu soo noqday ee magaalada uu soo galay baa warbixin aanu jeclaysan la siiyey. Waxaana lagu yidhi, wiilkii aad adeerka u ahayd maantoo dhan waxaa laga hayey ninka la yidhaahdo Camar binu Hishaam amba Abujahal. Aad iyo aad buu Xamse u cadhooday. Wuxuu doontay isagoon gurigiisii gaadhin Abujahal buu doontay. Abujahal oo odayaal reer Maka ah la fadhiya ayuu u tegey. Waxay taariikhdu leedahay isaga oon salaan iyo jawaab midna u soo jeedinin ayuu qaansadii uu sitay ayuu Abujahal madaxa kaga dhuftay, isagoo oo ku leh acayabtahu calaa diinihi wa ana calaa diinihi. Inankan adeerka u ahay war ma diintiisaad ku haysataa, aniguna diintiisaan ku jiraaye. Markaa ka hor Xamse islaam ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisiiba Alla u raacayo, iimaankiisii ayuu halkaa laga bilaabo ayuu caddaystay. Maalintaas markii Xamse uu ku dhuftay qaansadii uu sitay Abujahal, waxay kutubtu qoraysaa in madaxii dhiig ka soo yeecay Abujahal. Waxaa maalintaa isku sidkay oo inay islaayaan ku sigtay reer Bani Makhsuum oo Abujahal ka soo jeedo iyo reer Bani Haashim oo rasuulka suubani ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegayaa nin reer Bani Makhsuume inuu kacay oo uu damcay inuu isna Xamse wax ku dhufto, laakiin waxaa la leeyahay waxaa maalintaa ku kala guntaday odaygaa Abujahal la yidhaahdo oo ninkii kala ladqabeeyey oo ku yidhi, waar iska daa, maanta khaladka aniga ayaa lahaa oo inankii uu adeerka u ahaa si xun u caaday. Maalintaas ficilku uu u geeyey laakiin Alla uu u rumeeyey ayuu islaamay Xamsa binu Cabdilmutalib.
Ina Allaha yahdi man yashaa, ina Allaha yahdi man yashaa wamataa shaa. Ilaahay ninkuu doono iyo qofkuu doono isaga ayaa hanuuniya, xilliga uu doono iyo kayfiyada uu doono ayuu Alla ku hanuuniyaa. Marka hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hidaayat lirshaad, in dadka wanaagga loo sheegana, hidaayadana rasuulka iyo dadka diinta faafiya ducaadda iska leh. Wainaka latahdi ilaa siraadi mustaqiim ayaa Ilahi subxaana wa rasuulka ku yidhi, wainaka latahdi ilaa siraadi mustaqiim, aduu dadka dariiq toosan baad ku ridaysaa. Maxaa meel kale la yidhi? Adigu ninkaad doonto ma hanuun kartid, laa tahdi man axbabta. Nebi Maxamedow, ninkaad doonto adigu ma hanuunin kartid. Marka hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat lirshaad baa kala jira. Hidaayatu tawfiiq waxa weeye iimaanka in Alla uu bixiyo, cid kale oo iimaan bixin karta, cid kale oo qofka islaamnimo waafajin karta oo aan Alla ahayni ma jiro tabaaraka wa tacaala. Marka maalintaas waxaa islaamkii ku soo kordhay Xamsa binu Cabdilmutalib. Markii Xamse islaamay, odayaashii reer Maka ee rasuulka rafaadin jiray qaar badan baa dib uga joogsaday, iyagoo ka cabsi qaba inay Xamse isku dhacaan oo maanta islaamay. Muddo yar kadib waxaa islaamay Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu bacda islaami Xamsa biayaam. Markii Xamsa uu islaamay sanadaa lixaad ee bicisada, waxaa islaamay ninka la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaab. Sida siirada iyo taariikhdu ay qorayso, markii dhibaatadii ay ku badatay muslimiinta, wuxuu Ilaahay rasuulku weydiistay inuu islaamka ugu gargaaro ixda alcumarayni, labada Cumar, waa Cumar ibn Alkhadaab iyo Camr bin Hishaam. Waa laba Cumar, waa laba nin oo ka mida geesiyaashii magaca lahaa ee magaalada Maka. Wuxuu Ilaahay islaamnimada la doonay Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Waxay taariikhdu sheegaysaa, haddaynu sababta islaamkiisa in yar fiirinno, waxay taariikhdu sheegaysaa in maalin Cumar oo cadhaysan uu ninka soo horbaxay, oo ninkii uu Cumar ku yidhi, Cumarow, xaggeed ku socotaa? Uu yidhi, ninkaa gaaloobay ayaan soo dilayaa, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay taariikhdu leedahay ninkaasi wuxuu ku yidhi, intaad Muxamed ku cararayso, gurigaaga ayay diintiisu gashay, aalabeydkaaga dib ugu noqo oo adigu isa saxa, intaanad Muxamed gaadhin qoyskaaga dib ugu noqo. Cumar oo giir iska kicinaya wuxuu ku yidhi, oo waa ayo qofka qoyskayga ah ee Muxamed raacay? Wuxuu ku yidhi, walaashaa Faadima bintu Khadaab ayaa gaalowday oo Muxamed raacday. Aad iyo aad buu Cumar u cadhooday. Halkii uuga tegi lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aanu waxba yeeleen, wuxuu tegey gurigii walaashii Faadima bintu Khadaab. Waxay siiradu ka warramaysaa xilligaa Cumar uu u tegey walaashii, waxaa jooga odaygeedii iyo saxaabiga Khabaab binu Arata la yidhaahdo, saddexdaasi oo Qur'aan kala baranaya oo Khabaab uu cashar siinaayo ayuu la kulmay. Waxaa la leeyahay markuu Cumar soo dhowaaday, Xamxamtii qur-aankii la akhriyayey buu maqlay. Markuu guriga soo galay, waxaa la leeyahay Khabaab wuu dhuuntay. Marka Cumar seedigii oo ina adeerkiina ahaa Zayd, ina adeerkii Saciid binu Zayd oo ahaa odaygii Faadumo bintu Khadaab qabay, oo markii dambena casharatu lmubashiriin ka mid noqday, Saciid binu Zayd, Sacad wa Saciid, Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Saciid binu Zayd, ayaa wuxuu yidhi markuu salaamay, xamxamta aan maqlayaa maxay ahayd? Xamxamta waa nin ad adag Cumar. Xamxamta aan maqlayaa maxay ahayd? Waxay tidhi, annagunbaa iska sheekaysanay walaal. Cumar bin Khadaab wuxuu ugu jawaabay, lacallakumaa saba'tumaa, ma laga yaabaa inaad gaalowday? Saba'tumaa waxay uga warramaan inaad diintiinni ka baxdeen, ma laga yaabaa? Gabadh fariwada qaalat, bal aslamnaa yaa Cumar, Cumarow, maanaan gaaloobina, waanu islaamnay. Hadal Cumar aanu maqli karin weyn, walaashii buu dhirbaaxa ku dhuftay ilaa wejigii dhiigay. Waxay taariikhdii marka Cumar bin Khadaab arkay walaashiiyo wejigii dhiigay, wuu xishooday, walaashii buu dhiigii ka masaxay. Deedna wuxuu ku yidhi, bal walaal, waxaad akhriyayseen ii sheega. Ugu dambayntii markii ay ka codsatay inuu soo maydho, qur'aankii iyo suuraddii Daah ayaa Cumar lagu dul akhriyey ilaa uu soo gaadhay inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim isalaata lidikrii, suuratu Daah. Wallaahi hada kalaamu jamiil, waa hadal aada u macaan way. Dulluunii calaa Muxamadin, Muxamed tusa. Waxaanu muujiyey inuu doonayo inuu islaamo. Cumar bin Khadaab halkii rasuulku uu joogay buu u tegey. Saxaabadii qur'aanka iyo diinta uu u dhigayey qarsoodiga ahayd markay arkeen Cumaroo soo socda, qaar baa cabsaday. Xamsa yidhi, anaa u baxaya. Rasuulkaa diiday, wuxuu yidhi, Cumar aniga ayaa qaabilaya, hadduu khayr doonayana waan soo dhoweyn, hadduu shar u socdana anaa la dhammayn buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin geesiya buu ahaa. Markii Cumar bin Khadaab rasuulka uu la soo joogsaday ayuu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu annaka rasuuluh, in alla mooye alla kale inaanu jirin baan qiray, aduguna inaad rasuulka Ilaahay tahay. Fakabara alqowmu faraxan, qoomkii waxay takbiirteen farxad ay ku farxeen biislaami Cumar. Dadkaasina markay islaamaan, islaamnimadu dhab bay ka noqonaysay. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, cisi iyo sharafi noogama horreynin biislaami Cumar radia allaahu canhu. Maalintaasi ayuu yidhi Cumar bin Khadaab, yaa rasuula Allahi, soo diin xaqa ma wadid? Haddaad diin xaqa waddo, maxaynu u dhuumanaynaa? Maxaynu isu qarinaynaa? Maalintaasay bilaabeen in gurigii Arqam ibnu Abilarqam ee buurta Safo hoosteeday ku dhuuma jir inay soo baxaan, oo muslimiintii koobnayd iyagoo laba safa, midna Xamsa uu hogaaminay, midna Cumar, rasuulka dhexda uu ku jiro, ayay magaaladii Maka ayay u soo baxeen. Wuxuu ahaa yowmun mashhuud, waxaa maalin taariikhiya, waxaa maalintii ugu horreysay ee ay cudud iyo awood muujiyaan dadkii saxaabada ahaa iyo rasuulku, kadib markii ay heliyeyadii islaamka ku soo biireen sida Xamse iyo Cumar. Maalintaasi maalin farxadeed iyo maalin raynrayneyd bay ahayd. Bal islaamkaa tiirarku ay islaameen iyo farxadda maalintaa ay muslimiintu dareemeen, inta cashar dambe aynu kulmayno intaasaynu kusoo gebagebaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم.
النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم.